Guddiga ganacsatada xaafadda Islii ee magaalada Nairobi ayaa ka walaacsan hadal uu dhowaan sheegay madaxweynaha dowladda Kenya William Ruto, kaasoo ku saabsan dhismaha guryaha dhaadheer ee xaafaddaasi. Maalintii Sabtida oo ku beegneyd sanad guurada 60aad ee ciidamada cirka ee dowladda Kenya ayaa munaasabadda dabaaldegga wuxuu madaxweyne William Ruto ka sheegay inay tahay in sharciga la raaco marka guryo laga dhisayo meel u dhow saldhigga ciidamada ee xaafadda Islii. Madaxweynaha ayaa sheegay in loo baahan yahay in la ilaaliyo xerada militariga ee saldhigga ee ku taalla xaafaddaasi. Wuxuu guddigu sheegay in loo baahan yahay in la kala saaro howlaha dhismaha ee sharciga ah iyo kuwa aan sharciga ahayn. Cumar Xuseen oo ah xogayaha guud ee guddiga ganacsatada oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu sheegay in dadka guryaha dhista ay markii horeba soo mareen sharciga iyo maamulka magaalada Nairobi. Cumar ayaa sheegay in ciidamada cirka ay madaxweynaha kala hadleen dhismayaasha dhaadheer ee laga ag dhisayo xerada militariga ah si aan qalqal loo gelin xerada. Dhanka kale, guddoomiyaha guddiga ganacsatada Islii Cabdiraxmaan Daahir oo ka hadlay shir jaraa'id oo uu guddigu qabtay ayaa waxa uu sheegay in dadka guryaha dhista ay raacaan sharciga, islamarkaana ay tahay in hadalkan uusan saameyn iyaga. Madaxweyne Ruto ayaa munaasabadda sanad guurada ciidamada cirka Kenya oo ka dhacday saldhigga militariga ee Islii waxa uu ka sheegay in kadib la tashiyo ay dowladdiisu sameysay ay go'aansatay in lagu taagnaado in dadka guryaha dhisaya laga xadido dabaqyada oo aysan ka dheeraan 12 dabaq. Arrintan ayaa loo aaneeyey xaafadda oo u dhow saldhigga ciidamada cirka si looga fogaado khataraha ammaan ee ka iman kara dabaqyada dhaadheer amaba in aysan diyaaradaha saameyn dhismayaasha dhaadheer. Bil ka hor Ruto ayaa waxa uu booqday xaafadda Islii, wuxuuna sheegay in dowladdiisu ay ka qaaday xayiraadaha, isagoo sheegay in dadka guryaha dhisa ay xaq u leeyihiin in dabaqyada dhismaha ay gaarsiiyaan 25 ilaa iyo 30 dabaqa. Ruto ayaa waxa uu sheegay in tallaabadan looga gol lahaa in guryo badan loo helo bulshada aadka u koraysa ee magaalada Nairobi, balse wuxuu ka laabtay hadalkiisii hore, wuxuuna sheegay in dowladda oo la tashi la sameysay dowladda hoose ee Nairobi ay raaci doonto shuruucda lagu xadidayo dhismooyinka dabaqyada lagu soo koobayo 12 dabaqa. Dadka guryaha dhisa ayaa haatan ka walaacsan go'aanadan kala duwan iyo inuu saameyn karo hadalkan dambe ee madaxweynaha, waxayna doonayaan in ay kulan la yeeshaan dowladda hoose ee magaalada Nairobi si ay xal u helaan, gaar ahaan kuwa goor hore la ansixiyey qorshayaashooda dhismaha guryaha dhaadheer.
Isbitaalka Dawo Clinic waxa uu ka mid yahay isbitaalada dabiiba xanuunada ku dhaca haweenka. Adeegyada isbitaalka uu bixiyo waxaa ka mid ah daaweynta dhiciska, daaweynta dhalmo la'aanta, daaweynta infakshanka, daaweynta caado wareerka. Sidoo kale isbitaalku waxa uu qabtaa baaritaanada hormoonada, daaweynta burobiyoodka iyo qaliimadooda, daaweynta kaadi-baxsadka, la socoshada hooyada uurka leh iyadoo lala talinayo lana daaweynayo. Isbitaalka waxaa ka howlgasha Doctoraysa Qamar Taawane Axmed oo ku takhasustay cudurrada haweenka iyo qaliimadooda. Isbitaalku waxa uu leeyahay kombiyuutarka uurku jirta iyadoo lala soconayo ilmaha caloosha ku jira caafimaadkooda. Hamogaan Dawo Clinic.